كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Waa casharkii 215aad, qeybtii shanaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu ku guda jirnaa khaladaadka barbaarinta. Waxaynu eegi doonaa bal hadda khaladka afraad. Hore waxaynu usoo sheegnay bal hadda ubadka markay qalad ku dhacaan qaabka loo saxo iyo qaabka loo toosiyo, waxyaabahaas oo dhan, iyo casharkii ugu dambeeya oo ka warramaya waalidkiin marka maxay ku baraarugsanaadaan ama ay ogaadaan ubadka waa maxay dee in markaa lagula noolaado ama lagula dhaqmo si marka iyadoo la edbinayo, la toosinayo, iyadoo markaa waa maxay loo naxariisanayo, markaa waa maxay la daryeelayo labadaba. Haddaba waxaynu eegi doonaa casharkan casharada ka dambeeya bal hadda hadday garaacista noqoto, bal hadda waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay, qaabka loo ilaalinayo cadaaladda, inta waalidka laga rabo, qaabka la rabo inay u sameeyaan, qaabka la rabo maxay inay markaa uga fogaadaan, waxyaabahaas oo dhan baynu eegi doonaa. Casharka maanta waxaynu kusoo koobaynaa cadamu muraacaati dawaabit alciqaab cinda albadel. Waxaa jirta wax la yihahdo dawaabid markaa loo xidho, ama waxaa jirta markaa marka dee ubadka hadday noqoto waa maxay in ubadka ay weynaadaan oo kale, ama markay dee waxa sheegoodii ay dhaafto oo kale, waalidka waxa sida caadiga la yaqaano marka waa maxay inay meesha uu timaado wey. Haddaba kow intayna ushaa gaarin waxaynu ka warrami doonaa cadamu macnaha in meesha ay ka maqan tahay horta fahamka inuu jiraa muhima. Ubadka intaan horta la garaacin horta waa in la fahmo khaladkan maxaa keenaya, horta waxaan sidee u dhacayaan, caaqibadan maxaa taa horta in la fahmaa kow ah. Marka cashan waxaan ka warramaya macnaha waalidku waa maxay inayaan horta waa maxay cadam meesha inuu jiro oo macnaha wacyi la-aan dhinaca garaacista marka inay jirto. Si markaa intaa u dhisno waxaa la yidhaahdaa sababta keenaysa waxaa la yidhaahdaa garaacitaanka ubadka waxa weeye waa shaksi wax garaacaya, waxa weye waa shaksi macnaha waaye xeelad kale ama farsamo kale ama wax kale uu sameeyo qof waaye uun baa laba wax garaaca. Horta qodobkaasaa muhima. Marka qofku waxa la yidhahdaa hadduu marka uu dee aqoon leeyahay ama tarbiyadii garanayo ama tusaale ahaan dee wacyigiisa marka ama dee waa maxay macnaha uu dhisan yahay barbaarintu, waxa la ma waayayo tallaabo ama farsamo ama waa maxay ubadka qaladka waa maxay uu ku sixi karo marka ay kaga badbaadi karaan in ubadka meesha dagaal dhaco loo soo qaato maantana waa maxay rafaad la galo. Waxa la qofka horta waxaa garaacaya qof halkii ugu hoosay waxa la marka taagan baa la yidhahdaa. Qofka ul soo qaadanaya waa meesha ugu hooseysa ku jiraa baa la yidhahdaa. Haddaba maxaa keenaya marka ubadka in la garaaco? Waxyaabaha keenaya aad bay u badan yihiin, laakiin waxay ku xidhan tahay mar kasta xaaladda marka uu ku jiro waxaa keenaya. Waxyaabo kala duwan baa keena. Waxaa la yidhahdaa waalidka hooyooyinka qaari ubadka waxay u garaacaan baa la yidhahdaa inuu maxay kaka weyn oo kale ama kii ka yaraa oo kale inuu maxay wax u gaarsiiye oo kale. Tusaalahaan kana waa maxay weyn oo kale, kii yaraa wax ka qaadanaya ama wax ku dhufanaya, kana waxa la markaa yar oo kale, kii ka weynaaba tusaalahaan ka ammaan la oo kale. Waa qeyb baa la yidhahdaa. Qeyb waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa dhinaca cuntadii oo kale, hurdadii oo kale, seexashadii oo kale, aadistii oo kale. Baana waa maxay ilmahani baanu samaynayninba. Haddii la yidhahdo marka xilligan cuntada kaale cun, maba cunayaba. Waalidku inay ul soo qaataan ay xoog ku cunsiiyaan wey. Seexo ma seexanayo, xoog baa lagu seexinaya. Kaalay banaanka kaale ka iman maayo, xoog baa lagu soo xaraynaya. Marka waa maxay taa iyadana waa ka mid. Waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa ubadka qaar waa maxay ciyaarta jecelba, inuu waxa laga yaaba wuxuu jecel yahay baa la yidhahdaa inuu maantana macnaha inuu baxo tusaale ahaan ama game inuu ku ciyaaro ama kubadda ha kusoo ciyaaro ama wax kale ha kusoo ciyaaro, macnaha waxay ka qabsatay baa la yidhahdaa isaga ciyaarta. Marka qaar kale waxaa la yidhahdaa macnaha maryahooda marka meesha dhigi lahaayeen, nadaafadooda, waxay xidhan lahaayeen, wixii oo dhan markaa waa maxay ayaa iskaga kala daadsan. Marka horta waalidku inay fahmaan ubadkan horta ilmahani most of time macnaha waqtiga inta ugu badan qaladkun sameynaya xaw ka yimaadaa, ma dhinaca ciyaartu kaga yimaadaa, ma dhinaca waxbarashadu ka yimaadaa, ma dhinaca hurdadu ka yimaadaa, ma dhinaca cuntadu ka yimaadaa, ma dhinaca maryaha iyo guriga la joogistiisu ka yimaadaa, ma dhinaca wuxuu macnaha maxay uu ka yimaadaa la dagaalanka iyo isqabashada waxay walaalihii uu ka yimaadaa. Taaba in la ogaado. Tusaale ahaan haddii la ogaado ilmahan in maryihiisa tusaale ahaan uu maalin kasta nadaafad xumo ay imanayaan, waa loo sheegaya. Waxaa leeyahay maanta maxay aasa kubadiha maryaha qaado, kalarka shaatigaaga markaas surwaalka qaado, kusoo ciyaar. Kusoo ciyaaray, gurigu iska yimi. Marka guriga markuu yimi la arkay ilmihiis ilmihii wax maryihi wada xumaadeen, saba meel xun ku tagay, meel xun u dhigay.
Aayar baa lasoo qaadaya. Marka waxa leeyahay maryihii soo caddaasa kuwa soo maaha, talaa kumaad tuurin, haa, wasakdaa maad dhigin, haa, soo banaanka maad iman, haa. Maanta waa la qaadaya, waa la dhaqayaa, beri iyagoo caddaana lagu dhiibaya, iyagoo caddaana marka waxay soo celin. Marka ama marka soo celis, meel fiican dhigo, meel fiican saaro. Marka kaasoo marka la samayn karaa. Haddii tusaale ilmaha ciyaartii oo kale dee uu caan ku yahay oo kale, maba rabo ninka inuu guriga waxaana maxay kuma haystaba, guriga maanta la dhex fadhiyay la joogo, waxaa kuma haystaba, banaankaasuu rabaa, bes u sii daa. Marka waxaa banaanka soo marad, haa, ina keen ban adaa raacid. Marka cuntadii oo kale waa saas oo kale. Marka xanuunka la ogaado baa la heli karaa, medicineka la helaa, marka dawada la helaa. Marka laakiin qofka hadduu ku yimaado xanuunka meel aanad garanay, meel xanuunaysaba, de maxaad u qoray? Ma dawadii feedhahaad u qoray? Ma tii sambadaad u qoray? Ma tii wadnahaad u qoray? Maxaad siinaysaa? Marka haddii isaga wadnihii xanuunaya, tii keliyaha u qortay ka wanaa keliyaha qofka fadhiistaan. Marka hore aad fahantid baa la yidhahdaa ilmaha horta waxaan uu khaladka uu sameey xaggu horta ka imanaya. Marka taas cilaajka waxyaabaha haddaba maxay waxa ka mid oo kale baa la yidhaahdaa xilliyada waxaa la yidhahdaa markaa waalidku mar kastaba horta bataa sida caadiga ah waxa ma la yidhahdaa markaa inay gacanta waalidka kusoo qaataan wax horta fiican horta waxa la marnaba la ogol yahay idlaaqan ma horta ma aha. Xaalado kale way kasii duwan yihiin oo waxa la yidhahdaa markaa waa maxay xilliyada waalidku tusaale ahaan ay dee cadhada oo kale, ama tusaale ahaan markay dee xanaaqsan yihiin oo kale, ama markay meel ka yimaadeen oo kale, iyada marka waa maxay way ka fogaanaysaa inay ubadka la hadlaan ama tusaale ahaan ay wax ama isqabsadaan oo kale. Ta kale iyadana waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta waa iyadan la yidhaahdaa iyadoon waa maxay dee la sameynin garaacid, iyadoon la sameynin, iyo sidaan qofkii la maagin, dhibaato loo geysanin, la canaananin. Waxaa loo baahan yahay baa la yidhaahdaa in laga soo hormariyo abaalmarka ciqaabta. Marka haa, macnaha waxa la yidhahdaa waa maxay rules before the mistake. Qofku inuu rule sameeyo intaan ma maxay aanu qaladkiiba dhicinba. Tusaalahaan waa maxay in ilmihii waa maxay qaladkii ku dhici lahaa ama intuu samayn lahaaba intaanu khaladkaasi iman in loo sii qoraa. Marka in halka waa maxay boor weyn lagu dhijiyo gidaarka oo xilligaasa cunto la cunayo, xilligaasa waxa la samayn, hadhow wuu arkaya marka qofkii isaga iska ilaalinaya. Marka oo tusaalahaan waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa tusaalaha ugu fudud waxa weeye haddii tusaale ahaan ilmihii uu dee tusaale ahaan la yidhaahdo maanta waxaad baxday baa leeyahay, kubadda waxaad tegaysaa ama aad soo ciyaaraysaa ama gamekan waxaad ciyaaraysaa baa leeyahay 8da subaxnimo tusaale ahaan, 8da fiidnimo oo kale ilaa 9ka fiidnimo oo kale, saacaddaasaa markaa la siiyey. Tusaale ahaan 9kii la rabay inuu soo noqdo, 10kii buu iska yimiba. Marka waxa leeyahay dee ballanku muxuu ahaa? Eegada ilmaha intaan ciqaabin ama dhibaato intaan dhicinba wax isku sii ogaateen. Marka ballan baa isku sii ogaateen, waxbaa sii qoray, waxbaa sii dhigateen, saacaddaa 8da kaalay, 9ka soo noqo, besh waa saacad go-an. 10kii buu iska yimi. Maanta ma 10kii baa timi? Haa, maanta waa dadaashay, saacad baa ku darsatay, bal beri naga ilaali baad leedahay. Marka innaga laakiin cilladda waxay ka taagan tahay qofka innaga wixii dhan waa maxay waa maxay waa open. Marka wax iska furan wey. Qof aad oranaysaa waa maxay isku nimaadno, anaa qof waxaa oranaysaa markaad soo wacaysa wax ku isku imanaynaa markaas salaada casar kadib ama salaada maqrib kadib oo kale, waa iska furan yihiin. Qof wuxuu aadaya ilmi yar ciyaar buu iska aadayaa, soo ciyaar, soo ciyaartan ka daa tiraa saacadda kaale ku dhe. Qof baa leeyahay marka waa cuntadii waxa leeyahay waa maxay cuntada cunaynaa, marka goorma la cunaya lama garanayo. Waxay orod seexo, hadduu seexdaa ama hadhow buu seexdaa, wixii macnaha waa mutlaq baa la jira, caam iyo wixii wax iska shidaysan baad ka dhigtay. Marka laakiin marka specific aan ka dhigno oo sheega tirahdid saacadda caynka caynkaas waxaye waxaye waxaas, hadhow qofkii wuu la soconayaa. Marka imika haddaan ku dhaho 9ka fiidnimaan kusoo wacaya, xilligaasaan kusoo wacaya, iyo markaan kugu dhaho waxaan kusoo wacaya berri, berri keeba ku talagelaysa? 9ka maskaxaad ku save garay, haa, qofkaas wuxuu yahay waxaan kusoo wacaya 9ka, 9ka wadi xasuusanay. Lamaan ku dhaho waxaan kusoo wacaya berri, maan kula berri baan kusoo wacaya, markaasa magacayga iyo muuqaalka iyo xusuusta markaasa kugu dambaysaba. Berri baa iska berri baa saa dambe maahan waxaad xusuusanaysa, marka bil kadib laga xusuusta. Marka taas waxa weeye horta marka hore mar kastaba in waalidka wacyigooda iyo dhinaca marka barbaarinta noqoto in horta marka saa u fahmaan oo xanuunka meeshuu ka jiro imaan khaladka uu sameynayo horta waa xaggee, saa waa in u fahmaan. Marka intaasaan ku jirnaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.